Sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadanno ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Somaliland inaanu amnigiisa sugayno, amnigiisa ilaalinayno, amnigiisa dul taagannahay, wax dhib oo ku imanayaana aanay jirin. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa amniga iyagaa nagala shaqeeya, inaad amniga ka shaqaysaan, waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan, waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan. Hore waynuga wada hadalnay in badan. Qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan. Booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada, qofka amni darre faraha la galay booliska iska hor yimaada. Dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa, amnigooda dushuu ka ilaaliyaa. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda noocu doonaha ahaado, booliska way is arkayaan, booliska way isu imanayaan, sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliyaa. Qof walooba gurigaaga ku jira, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysa. Dadweynahana waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga isgarab taagno, qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado, shaqada wixii amni darre keenaysana uu iska ilaaliyo. Waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal gala, wuxuu doona ahaado, khalkhal amni sameeya, amni darre ku dhacaa, booliska way is helayaan, gacantana way ku qabanayaan. Xilku doona ha hayo, mas-uuliyaddu doona ha hayo, noocu doona ha ahaado, shuruucda dalkaa ka sarraysa, amnigaa shay walba ugu horreeya, booliskuna taasuu ilaaliyaa. Boolisku wuu qaban doonaa, cadaaladdii maxkamaddana wuu horgeynaya. Ugu dambayn, dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa, dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana isgarab taagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.